Saqdii dhexe ayuu waxa uu u yimi xaaskiisii oo nin uu la jiifo. Layaab, sheekadani waa sheeko aad iyo aad u cajiib badan. Inta aanan gudagelin muuqaalkan, like saar, share garay oo la wadaag saaxiibada. Mahadsanid. Nin ayaa waxa uu deganaa meel miyi ah. Meeshaa miyigaa oo uu deganaa waxaa u joogtay xaas uu dhowaanaha soo guursaday iyo xoolo. Maalin maalmaha ka mid a ayuu waxa uu damcay inuu safarsado ama uu yacni muraadaysto hal ka mida geeliisa. Neef geela oo hal ah ayuu soo watay. Waxa uu rabaa markaa inuu soo gato oo uu magaalada geeyo, kadibna uu yacni lacag kala soo baxo. Subaxii ayuu soo baxay. Siduu u soo socday, marka uu meel dhexa soo marayo ayaa waxaa ka hor yimid nin odaya, nin duq ah ayaa ka hor yimid. Markaasuu waxa uu yidhi: "Warniyow, xaggee u socotaa?" Waxa uu yidhi: "Waxaan u socdaa magaalada oo waxa aan rabaa in aan hashaan soo gado." Ninka odaga ahaa waxa uu yidhi: "Niow, ma aniga hashan iga gedi?" Markaasuu yidhi: "Aan kaa gadee, lacag isii oo yacni ila gorgorta." Odagii waxa uu yidhi: "Anigu lacag ma haysto, balse waxa aan rabaa in aan talo kaaga gato. Waa inaad talo iga siisaa. Yacni waan kula talinayaa, adigana hasha ayaad siinaysaa, lacagtii beddelkeedana talada ayaa gelaysa, ee sidaa ogolow." Ninkii maadaama uu ahaa nin odayo waayeel ah, ninkuna uu ahaa nin ixtiraam badan, waxa uu oggolaaday inuu talada ku gato hasha. Markaasuu yidhi: "Niyahow, talada bal ii sheeg oo maxay tahay?" Waxa uu yidhi: "Waxaan kugula talinayaa inaad wax hubsato. Wax hubso ayaan kugula talinayaa." Ninkii wuu yaabay, dhakafaar ayaa ka soo haray, oo waxa uu la yaabay wax hubso waa wax yacni macquul ah oo caadi, sida caadigaaba dadku waa iskula taliyaan. Hase yeeshee uma uusan qaadan wax hal gudi kara oo hal lagu beddelan karo, uma uusan qaadan. "Haye," buu yidhi. Intaa markuu ka soo qaatay, hashiina laga xidhiidhsado laga watay, ayuu soo laabtay. Waxa uu ku soo laabtay xaafaddiisii, maadaama haddii magaalada uu aado aanu waxba ka soo helayn. Xilligu waa xilli roobabow ah oo yacni waa wakhti roob ah. Siduu u soo socday waxa uu ku soo aaday xaafaddiisii xilli habeen ah oo saqdhaxa ayuu ku soo aaday. Markii uu xaafaddii yimi ma uusan wadan wax toosh ah, wax nal ah oo uu yacni wax ku kala garan kara ma uusan wadan. Siduu u soo socday oo u soo socday, markii uu aqalkii yimi ayuu gudaha u galay. Gabadhii inta uusan arkin ayuu horeba waxa uu ka arkay nin xaaskii uu qabay la jiifa ayuu arkay oo aqalkii kula jira. Ninkii markaabuu inta yaabay oo aad u carooday oo aad u xanaaqay ayuu waxa uu iska soo jaray toorraydiisi. Mididii uu watay, toorraydii uu watay ayuu la soo baxay. Markaabuu ninkii meesha jiifay inta soo kor istaagay buu dhuuntiisii raadiyey. Halkaa bocorka ah ayuu sidaa inta u taabtay oo mididiisii la soo baxay buu ka saaray. Marka uu isleeyahay aad qoorta ka goysid ayuu waxa uu soo xasuustay oraahdii ahayd "wax hubso". Isla markiiba waa uu booday, bannaanka ayuu tegey. Markaasuu gabadhii u wacay buu waxa uu yidhi: "Naaheblaayo, soo bax." Markay soo baxday ayuu ku yidhi: "Ninka guriga ku jira, ninka aqalka kula jiifaayey waa kuma?" Markaas bay tidhi: "Waa aabbahay." Ninkii markaa ayuu aad iyo aad u yaabay. Markaasu waxa uu yidhi: "Hubsiimo hal baa la siistaa. Bal ka warran haddii uu toorrayda dhuunta kaga goyn lahaa ninka isagoo oon waxba hubsan? Waa sodogii xaaskiisa aabbaheed." Ninkii markaabuu waxa uu yidhi: "Hubsiimo hal baa la siistaa." Haddaba qof kastow, waxaan kugula talinayaa hubsiimo hal baa la siistaa. Waa oraax cajiib ah oo mar baxday. Hase yeeshee mar kasta oo aad wax hubsato, qalad aad geli lahayd oo dhibaato kuu soo xambaari lahaa waxaad ka noqonaysaa mid ka badbaadiy. Haddaba waxaan isku ognahay waxa weeye hubsiimo, maxaa yeelay hubsiimo hal baa la siistaa. Muuqaalkan intaan haddaad ila soo gaadhay, like garay, la wadaag saaxiibada. Mahadsanid.